Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Salaasa ah, bisha May 27, 2025. Waxaynu ku soo qaadanaynaa buugga uu qoray Cabdiraxmaan Axmed Cali oo lagu magacaabo Ayaan Reeb, oo ka hadlaya xeerka Ciise. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inay akhrido buugga la magac baxay Ilbaxnimadii Adal iyo Sooyaalkii Soomaaliyeed ee uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo qoray farta Gadabuursi. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, buuggan waa buug ka hadlaya xeerka Ciisaha. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, bal waxaad ila daawataan beesha Ciise hadallada ka soo baxaya iyo sida ay u hadlayaan.
Xooggan ee dagaal ballaadh Ciise ku jiro oo dhinacyo badan taabanaya oo dhulkiisa dhan walba lagaga soo durkay. Dadaalkaa ballaadhan oon ku jirnay, anigu gaar ahaan gaashaan iyo garab ayaan u baahnaa. Walaalahay aad baan ugu faraxsanahay inay soo garab joogsadaan, inay igala qayb galaan dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno, aan kaga jirno Guban oo ah dhul ballaadhan oo khayraad badan oo wax walba ay ku duugan yihiin, taariikh iyo mid dhaqan dhaqaalaba. Maanta waxaan uga baahi badanahay ma jiro inay soo garab joogsadaan bahda dhaqankana kusoo biiraan oqaashaasi.
Oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed in aan la wadaago. Waxaa jira Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi ummadihii hore ka yimid oo kalaamu nubuwa ah: "In lam tastaxyi," haddii aad xishoon weydo, waxaa doonto samee. Abti, ina adeer, dadka qaarkood ma yaqaanaan. Sababtaanu lehayna waxa weeyi, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya iyadoo aynu dadka aad wada arkaysaan siday u hadlayaan. Waxaan muddo badan lahayn dadkan waanu isdhalnay, inaya abtigii baan nahay, aabbahay bay dhaleen. Haddana laakiin waxaa noo muuqata kelmadda dulmi la yidhaah laba maqno ayay leedahay: waa xadgudub iyo gardarro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga warramayaa maanta taariikhdii Jabuuti ee ummadda Soomaaliyeed wadaahayd ee halgankii Jabuuti ee lasoo maray. Waxaad ogeydeen 70-yadii, 1970 laga bilaabo, in ay halgankaa qayb weyn ka soo qaateen beeshii Gadabuursi. Waxaa ka mid ahaa Professor Cumar Cismaan Raabi, Cumar Shardi, Maxamed Cismaan Hufane, Xaashi Orax iyo rag kale oo fara badan oo beesha Gadabuursiya. Taariikhda Jabuuti waxaad ogeydeen xitaa dad badan oo baayac mushtur ahaa, magac ku lahaa, maanta halka ay Jabuuti marayso, madaxweynayaashii soo maray, xitaa madaxweynaha iminka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dhalay beesha Gadabuursi. Waxaad ogtihiin once upon a time Gadabuursigu waxa uu ka soo maray xildhibaanka Soomaali Faransiiska u fadhiya ayay ahaayeen, taliyaha ciidamada iyaga ayay ahaayeen. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya taariikhdii sidaa ahayd, wixii ay wasiira ku lahaayeen. Maanta Jabuuti waxa ay ka hayaan hal wasiir, waxa ay degaan ahaan ka yihiin iyo sida loola dhaqmana cid walba waad ogeydeen. Taariikhdii madoobeyd ee soo martay ee ka mid ahay Kafe Dabaari ee adduunyada iyo joornaaladoo dhan lagu qorayna cid walba way akhrisatay. Waxaan dulucda iyo hadalka uga leehaynaa, waan u aaraaranayaa, waxaanan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan markhaati ka dhigto in dulmiga kelmadda la yidhahdaa tahay laba macno: xadgudub iyo gardarro. Dadkii sidaa ahaa ee Jabuuti bannaanka uga saaray beesha Gadabuursi, maanta Degaanadii beesha Gadabuursi ugu horreysa Saylac, oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, 1884, 12-kii Nofembar, odayaal adeeraday u badan ayaa ku saxeexan Ingiriiska kula saxeexday magaalada Saylac. Magaalada Saylac ee hadda raggu ay leeyihiin hadalka oo rabo bal dadku hadalka ay leeyihiin inay la daawadaan.
Soo gurmadaan. Waxaa noo raacaa oo baaqaa noogu jira, waxaa jira xeer Soomaali leedahay oo la asixiyey oo laga asixiyey hay-adda UNESCO oo caalamiya oo boqol iyo dhowr iyo siddeetan waddan ay asixiyeen. Xeerkay Soomaalida Diridhaba joogto way qabatay, kuwa Jabuuti jooga way qabteen. Waxaa hadhay in dee lagu qabta Saylac iyadana, taaba iyadana socota. Xeerkaa waa xeer ay Soomaali leedahay, waa xeer maaragtay maanta maalintuu horeysa ee waxay Soomaali leedahay adduunyada oo dhaqan iyo xeera loo asixiyo. Waxaan doonaynaa bisha 11aad, maadaama dhulka kuleela soo gaadhay, waxaa dib ugu dhacday xafladii kale intii waa kuleelkii soo gaadhay xeebta ama meesha isdiyaarin badan u baahan oo hoteelan lahayn. Marka waxaan dib loogu ugu dhignay bisha 11aad, hadduu Ilaahay idhaa, iyuu ka dhici doonaa magaalada Saylac xuska xeer ee Soomaali. Haddii hoos loo dhaadhacana xeer Ciise la yidhaa, laakiin waa waxay maanta Soomaali leedahay. Somaliland wixii jooga dhaqan iyo waxgarad iyo qoraa dhammaantood iyo dowladduba waa hawl u taalla ay dowladda Somaliland leedahay. Iyadaa la dhaqanka, iyadaa la xeerka, inay iyaduna qaybteedii ka qaadato oo martida imanaysa iyo wixii meelihii dad ku soo degi lahaayeen iyo diyaarintoodaba ay dowladdana ay ka qaadato, iyadoo oon maaragtay u gudbin doono annakoo aabbayaashii aan u tegi doono, u gudbin doono dhaqanka Soomaaliya Somaliland kuwa nool. Dhammaantiina waxaan leenahay ku talagala bisha 11aad inaad maaragtay aad xeerkaas Soomaaliya soo dhaweeyo oon weyneyno. Waa waxay Soomaali leedahay.
Muqadas annagoo odhan mayno muqadasoo muqadas waxaa la yidhaha kitaabada samawiga unbaa la yidhaah, waana gef xagga marka laga hadlayo Islaamka. Jahliguna waa loogu cudurdaari karaa. Waxa kaloon ummadda la wadaagayaa oo aan rabaa halkan inaan dadka bal hadallo ay dad xikmad lihi yidhaahdeen inaan uga faa'iideeyo, si ay ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iidaysato, oo aan rabo dadku inay horay u sheegeen dad wisdom ah oo xikmad lihi inay yidhaahdeen the wise person waxa uu ka hadlaa oo uu kala hadlaa dadka ideas, waxbuu ka hadlaa idea, fikrado, future buu ka hadlaa. Average mind, dadka dhexna waxay ka hadlaan efan newska iyo qiila waqaaladay. Dadka small brainkii waxay ka hadlaan people iyo dhulka iyo degaanaday ka hadlaan. Beesha Ciise oad arkaysaan hadallada ka soo baxaya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, nin xakiima wuxuu yidhi hadal kale oo uu leeyahay: "Aqsil," maydh buu yidhi, "qalbika qabla an taqsil jasadaka." Qalbigaaga daahiri inta aanad jidhkaaga maydhin. Tafakur qabla an takalam, fikir inta aanad hadal. Addunyaa madarasa, adduunyadu waa madarasad. Madarasadaati waxa uu ah mudiir samanka oo shalayba Jabuuti madax bay ka ahaayeen beesha Gadabuursi. Talaamiiddeeduna adduunyadu waa dadka. Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Taariikh baynu ka soo marnay Jabuuti, maantana waxa ay ku sugan yihiin waan ognahay. Laakiin waxaan rabaa beesha Ciise inaan u sheego inaanay weli ay quusanin oo aanay iloobin beesha Gadabuursi dagaaladii sokeeye wixii ka dhacay. Idinka iyo Ciise markaad u heshiiseen beesha Gadabuursi ee Binu Axmed la baxdeen, Wasiirkii daakhiliga hadalladii uu idaacadda ka lahaa dhagahayagaasaan ku maqlayno, waa beelyal. Waxaan rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxaa jira xarun la magac batay Daraasaatulcilmi, baadhitaan ku taalla gobolka Awdal, oon dhallinyarada iyo dadku inay ka faa'iidaystaan aan rabo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo taariikhda Jabuuti. Waynu ka hadalnay, halkaan ka taagannahayna mushkilad ma leh. Yowma min alayaam adduunyadu sidaa un ahaan mayso. Tii baan uga soo tagnay, Saylac ba hadda la iskugu yimi. Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya inaan uga warramo Saylac. In badan waxaad ka maqashaan Amaro oo hadlaya.
Iskaan u ahay afayeen, wuxuu idhi marti baan dhulkaba ku nahaye, inagu ma lihin. Marka waalidiinnii baan dareemaya, anigaa dareemaya oo caqligii iyo aqoontii iyo garaadkiiba leh iyo garashadii, oo hadalkayguna miisaamaya, maskaxdeeduna miisaamanta. Marka inaan idiin gurmado waajib bay igu tahay, waxna kama qabani karaayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad addoon tihiin oo idaan diidi karin inaad addoon reer u tihiin, ood weliba tihiin addoonka kii ugu xumaa ee la yidhaha house nigger. Markii dadka madoobe la xoreeyey, house niggerka waa la gubay, nolosha lagu gubaayey. Waxay galeen kaniisadaha. Kuwan kaniisadaha ka heesi waa dadkii house niggerka ahaa.
Kale oo fara badan oo hadlaya. War Saylac 1984 12 oday baa Nofembar saxeexay oo ku saxeexay in iyaga aan lagu dhegi karin, inaan diin aan diin ahayn lagu faafin karin. Ciise halkuu joogay? Waxaan rabaa taa iska soo dhaaf. Wasiirka daakhiliga markii uu ahaa Duur ninka la yidhaah, Saylac buu yimid. Beesha Ciise hadalkaa unbay ku jiraan Saylac iyo hareeraheega ilaa lug hayaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka rabaa ninkii guri uu leeyahay igu soo dhoweeya ee igu martigeliya baa Saylac iska leh." Guri uu leeyahay. Waxaad in badan maqashaan hadallada Amare ka soo baxa, gurigaa iyo gurigaa iyo. Waxaan rabnaa beesha Ciise inay ogaato, idinku waxay idinka hadlaysaan degaan ahaan. Waxaad soo marteen waqtiyada qaarkood fiidkii inaydaan seexan jirin, wakhtiga xayskana aad iman jirteen beesha Ciise, oo ummadoo dhan iyo taariikhduna ay og tahay. Wax badanna waanu aamusno, waan xishoonnay. Waxaanan ummadda u sheegayaa in aan uga warramo taariikhdu dhabta ay anigoon been ka sheegayn. Ciise waxaan rabaa inaan u sheego: war halkeed joogteen guryaha sokorta markaan ku dhisannay ee aad weliba idinku dhul baad ka hadlaysaane, guryihii aan ku dhisannay intaad faqateen aad cunteen, magtoodii aan niga rabno? Waa guryihii beesha Gadabuursi ku yaalay Saylac ee sokorteeda ay cuneen beesha Ciise ayaanu ka rabnaa magteedii. Idinku waxaa idinka hadlaysaan in dhul aad leedihiin iyo muqadas ya ay tahay. Xaggeed joogteen Xaaji Cabdi Khayre markuu ka yimiday Qaahira ee naagtii dhiisugu salaada subax ka cabanaysay eedaanka, ee la yidhi eedaankaa la joojinayaa, ee uu yidhi dhabal ka dhiga, ee ay noqotay in naagtii tidhaahda bal tii hore un ku daaya salaada subax eedaankeyga? Xagguu Ciise joogay? Ciise halkuu joogay? Ciise waxaan weydiinayaa Cabdi Khayre inankii uu dhalay, sheekada maayirka magaalada Boorama, magaalada Saylaca lagu dhisay waxay ku timi inan yaroo Cabdi Xaaji Khayre. Xaaji Khayre waad maqasheen maan filayaa. Aniga awowgey xisaabiyihiisuu ahaa, awowgey Cilmi Suldaan awowgey wuxuu ahaa Xaaji Khayre xisaabiyihiisii. Waxaan idiin sheegayaa, xaggeed joogteen inankii yaraaye Cabdi Xaaji Khayre dhalay markii askartii suuqa ku garaacday uu yidhi gurigayga maayirku ha iga baxo? Maayirka magaalada Saylac dhisidiisa gurigu waxay ku timi hadalka inankaa. Ciisow, in badan waad hadlaysaa, anugu iskuma wada darayo, dad wanaagsan iyo dad fiican wuu leeyahay, laakiin waxaan idin leeyahay in lam tastaxyi, haddaad xishoon weydaan waxaad doonto sameeya. Laakiin waxaad ogaataan rag caqlila iyo dad taariikh haysta iyo dad wax garanaya inay jiraan, indhahana idinka daawanayaan. Dadka gudaha joogaad aragteen ilaa Jabuuti ee wakhtiga iyo duruufu hayaana aad ka faa'iidaysateen. Waxaanse idinku sheegayaa, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi. Waxaanan idinku ballan qaadaya, waxaan la hadlayaa dhallinyarada ka soo jeeda beesha Gadabursi ee degaanadaa joogtaa. Waxaanu samaynay ciidamada Awdal State, wax kale umaanaan samayn. Waxaa samaynayana waa maamulka Cerre uu madaxda ka yahay oo dhiil la galay beesha Ciise, oo gobolkii xitaa Salal ahaa Iyagu ay ka yihiin gofarnarkii, taliyihii ciidamada ka yihiin, meel walba ay haystaan. Booramana laydinku imanayo oo laydin leeyahay waxbaa laydiin samaynayaa, iyadoon ognahay degaanadeennii 35 35 la kala qaybsaday. Ood arkaysaan maanta Gabiley, ood ogeydeen wixii aad ku ahaydeen, kastamkaad haysateen, waxaad haysateen meelo fara badan oo dhan. Maanta xog haye ayaad ka haysataan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan la hadlayaa dadka degaanka. Dhulka Ilaahay baa leh, laakiin degaanku wuxuu ku qurux badan yahay in la wada noolaado oo la is ixtiraamo. Dadku markay isa sheegashadu noqoto, dee sheegashada ninka degaankaaba sheegan. Dadka cod soo saari waaye hal cod maanta inay ku baanaan oo waxaan la ognahay ku hadlaan daawan mayno. Waxaan leeyahay dhalinyarada meel kas joogtaan, ciidamada Awdal State isku diiwaangeliya. Adduunyaduna sidanuun ahaan mayse. Degaanka iyo dhulkeenna nimankaa inoo heshiiyey ee aad arkaysaan labada beelood inaynaan kusii noolaan karin oo aynu tashan doono. Ood maanta arkaysaan adduunyadu halka ay marayso. Waxa inoo yaalla tala ah midnimo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame, waa anigoo Tafaqtira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.